18 sano ayay dalka ku sugan yihiin ciidanka nabad ilaalinta, iyagoo magacyo kala duwan la baxeen sannadihii Soomaaliya ay ku sugnaayeen. AMISOM, ATMIS iyo howlgalka cusub xilligaa loogu magac diray AUSSOM waa magacyo ay la baxeen ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya muddadii Soomaaliya ay joogeen muddadaasi. Haddaba maxay Soomaaliya ku soo kordhiyeen? Ma guul ama guuldaro? Waxaa lagu maalgeliyey adduun lacageed oo gaaraysa, howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waxaa lagu maalgeliyey lacag gaaraysa 1.5 bilyan. Howlgalkan cusub ee dhowaan bilaabanaya 2025-ka ilaa iyo 2028-ka waxaa lagu maalgelinayaa lacag aad u far badan. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasoo sannadihii lasoo dhaafay magacyo kala duwan la baxeen, ayaa u muuqata mid shaqadooda gabeen. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ciidanka ay sheegeen in Soomaaliya muddadii ay joogeen ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ama ATMIS ay Soomaaliya aanay waxba ku soo kordhinin. Dowladda Soomaaliya ayaa lagula taliyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khalabayso lacagihii lagu maalgeli lahaa ciidamada nabad ilaalinta oo waddamo badan Afrika ka socda, kuwaasoo jooga gudaha Soomaaliya, lacagahaasi la siiyo laguna maalgeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciidankaasi nabad ilaalinta sannadihii lasoo dhaafay ay la baxeen ATMIS, AMISOM, waxaana sanadka cusub 2025-ka ay la baxeen howlgal cusub, taasoo howlgalkaasi cusub oo lagu magacdaray AUSSOM. UN-ka ayaa lacago tiro badan ku bixisaa ciidamadaasi Soomaaliya jooga, balse ma jiro waxyaabo xilligan ay ku soo kordhiyeen gudaha Soomaaliya. Dalka waxaa ka socda dagaallo xooggan, taasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiraan howlgal ay ka qayb qaateen ciidanka la sheegay in Soomaaliya ay u joogaan nabad ilaalin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dowladaha ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya miyay doonayaan in Soomaaliya ay ka macaashaan, ama waxay doonayaan in ay Soomaaliya ay ku soo dabaalaan nabad iyo xasilooni? Howlgalka cusub bilaabanaya 2025-ka ilaa iyo 2028-ka ayaa loo qorsheeyey lacago aad u far badan, kuwaasoo la doonaya in lagu maalgeliyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Haddaba intii ay Soomaaliya joogeen muddadii 18-ka sano ah maxay soo kordhiyeen? Ma nabad ama nabadgelyo? Miyay guuldaro dalka u horseedeen ama guul?